Mudaharaad gebi ahaanba xidhay wadada wadnaha u ah gudaha magaalada Boorama ayaa saaka ka dhacay magaalada Boorama. Mudaharaadkani ayaa imanaya kadib markii duqa degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane uu ku dhawaaqay in lacag laga qaadi doono gaadiidleyda bajaajka ee ka shaqaysa suuqyada gudaha magaalada Boorama. Lacagtani ayaa waxa uu maayirka degmada Boorama uu tilmaamay inay qayb ka noqoni doonto dhismaha mid ka mid a wadooyinka magaalada Boorama oo ay hadda shaqadeedu ay socoto. Ka hor mudaharaadkani ayaa waxaa xabsiga loo taxaabay qaar ka mida bajaajka, kuwaasi oo la sheegay inay kasoo horjeesteen bixinta lacagtani oo ay sheegeen mas-uuliyiinta gaadiidkani inaysan soo wargelinin mas-uuliyiinta dowladda hoose iyo iskaashatada bajaajleyda. Waana kuwan qaar ka mida wadayaasha gaadiidka bajaaja oo eedeymo u jeediyey dowladda hoose iyo iskaashatada bajaajleyda ee degmada Boorama, iyagoo sidoo kale ku tilmaamay in iskaashatada bajaajleyda iyo duqa degmada Boorama ay ku heshiiyeen boobka iyo dhaca gaadiidleyda taagta daran ee bajaajta. Waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaanan dhaleecaynayaa dawladda lagu soo deysay iskaashatada. Qolada iskaashatada laydhaa waxa lagu soo daayaan dhaleecaynaynaa. Lacagta waddooyinkee la doonayana waana laga hayay. Inaan iska celinno iyo in waxaana loo kala caddaynaya lacagtana laga hayay in waxna loogu qabto. $20 waxaan u diidaynba cid noo sheegtay oo warbixinna soo gaadhayba ma jirto. Saaka un baan lagu bilaabay qaqabasho iyo qori. Waxa weeyaan $20 waa nagu qallo, markay baaluhu soo baxaana $60 baan laga qaadaa. $60 aabbaha ayaanu la bixi lahayn oon duco ugu samayn lahayn.
Waxaan leenahay $20 maalin walba 1000 shilin bay dawladda hoose naga qaadaa, aan xaqna lagu lahayn. Maaliyaddiina 70,000 baa naga qaadaa. Waxaan kalay wadaan waxaan garanayna maaha. Haddii shaar iyo boob iyo dawladda hoose hadday wax boobayso waa halkeega. Annagu waxaan leenahay waxaas ma qaadanayno, mana ogolin. $20na nama qabato. Carruurteenni baa wax ugu leenahay. Maalin way isku fara bateen, nabadgelyo aan helno.
De waa wax qaldan weeyaan. Qofka biniaadankana in wax la ogeysiiyo, wax loo sheego waa wax xaqiiqa weeye. Wixii caadiya dee laysku ogyahayna waa la ogolyaho, dadkuma diidana, laakiinse $20 wax soconaya maaha. Dad baan biilkaba ka helin $20 iska daaya, dad baan biilkaba ka helin baashan aad arkaysaan lacag laguma hayo. Markaa dawladda waxaan leenahay sana laga daayo dadka oo loo naxariisto. Waxa jira dad iska tabaalaysan baa iska wata, dad aan biilba ka helin baa wata, bahalla iska kharaab oo aan shaqayn baa jira, haddana $20 keen baa lagu leeyahay hodhal. Dee waxaasina caqli maaha.
$20-kaa oo masaakiinta yaryar ee bajaajku ayna awoodi karin shidaalkaba ay ku bixiyaan dirqi. Waa midha kale, waddadii xiitaa waxba ugama qabtaan. Waddooyinkan la waxaynayana waxa bixinaya mashruuca loo yaqaano horumarinta waddooyinka Somaliland. Iskaashato Horseed laydhaha horta ma jirto. Maxaan ku dhahdaayey maayarkaa ninkan dabada ku wata iminka muddadan iminka, maxaan ku dhahay ninkan guddoomiyihii ee uu maayarku soo doortay uu hayo xilka, bajaajyada soo baxay 800 oo bajaaj bay gaadhaan. 800 oo bajaaj oo min $60, lacagtaasi $60,000 bay gaadhaa. Wax allaaliyo wuxuu ka bixiyeyna ninkaasi ma jirto. Maalin dhoweyd haliska rogoojaya intuu soo kaxeeyey ayaa isaga iyo maayarkoo saaxiibiyey ay halkaa dhigta istaageen. Igu sawir arrinkoogu buu ahaa. Waxaan ka codsanayaa bajaajlayda wixii dantooda ah inay ka taliyaan oo ayna lacagtaa dhiibin, oo bartaa saldhigga wax alla waxa bajaajo loo dhigo oo shaqo joojin la sameeyo ayaan ka codsanayaa bajaajlayda.
Si kastaba ha ahaatee, gaadiidka bajaajku waxay qayb lixaad leh ay ka qaadataa quutal daruuriga nolosha kumanaan qoys oo nolol maalmeedkooda ku dabaray, iyadoo lagu jiro wakhti adag oo xaalad kala guur. Haddana waxaa soo baxaya daldaloolo aad moodo in mas-uuliyiinta shirkadda bajaajleyda ee Horseed iyo duqa degmada Boorama waa Maxamed Xuseen Maydhane ay cadaadis ku hayaan wadayaasha taagta daran ee bajaaja ka dhex shaqaysa suuqyada gudaha magaalada Boorama. Waa Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Buuri, telefishinka caalamiga ee Ariel TV, magaalada Boorama.